La isku halayn karaa?
Wallaahi liskuma hadlayn kara. Ammaan meesha ma jiro, ammaankii ma jiro. Haddana waxa waaye habeenkii ayagaa wareego oo balaayo wata oo wejiga wada duuban, jid walba ayagaa taagan, xaafadihii iyo meel walba ayagaa taagan, ma garatay?
Waay, nolosha haddaan wax kaa weydiino, macnihii dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in barwaaqo la galay hadda, waagii horena macnihii gaajo ay ahayd, saddexda waqtina aan la cuni jirin, hadda la cuno. Magaalada shaqo badan ma jirtaa? Dhaqaale ma jirtaa?
Beentood waaye beento. Wax dhaqaala ma jiro oo maanta oo magaalada Muqdisho inay sii xumaato mooye, wax wanaag ama wax fiican ma jiro.
Laakiin dowladda waxay sheegtay in 10,000 oo macallimiina xataa ay shaqaalaysiiyeen, shaqo abuur badan inay sameeyeen.
10,000-ka laguu sheega oo maanta oo macallimiinta iskoolka la geeyey ma aha dad oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahan, mise waa dad graduation lagu geeyey waaye oo dhinaca madaxweynaha.
Garabeshan waxaad ula jeedaa qabyaalad, qaraabakiil.
Haa, qabyaalad weeye, graduation. Maanta nin aqoon-yahan ah, aniga nin waxaa ahay jaamacad ka baxay, maanta waxaa ahay male.
Waay.
Maanta haddaan u tago lima siinayo.
Waay, aan ku weydiiya isla su'aashaas, adoo hadda jaamacad ka baxay oo aqoon leh, shayga majorkaagu aad ku fiican tahay, haddii aad dowladda arji aad u geysatid xafiiskaasi, shaqo ma lagu siinayaa?
Qabyaaladan ku ilaa. Wallahi waa ka waayay wasiir, xataa dad badan, xataa wasiirada arji u qortay, xoogaha waxay dhaheen annaga culays ay saareen. Wallahi waa iska dhaafay, maqaayadaan iska furta, meelaa iska furta oo xoogaa yar oo ilmaha biilka ugu raadsado iyo ma garat.
Marka shaqada waxaa la isku siiyaa garab iyo qabiil ee aqoon ma ahan iyo karti.
Aqoon ma ahan, waa qabiil. Farmaajo wax ka fiicnaa ma jiro waddankan. Waa Farmaajoha waddanka nabadgelyadiisa iyo ammaankeeda iyo maasha Allah, nin walbo oo shaqo iska hela. Markas aniga waa shaqaynaya, airportkan ka shaqaynaya, maanta kama shaqeeyo. Qabiil nin kalaa la geeyey booskeyga.
Waa ka xumaa. Laasacaanood bay hadda saaran tahay, ra'iisul wasaaraha meeshuu tegey, maamulkaasi waa maamul jiruu yidhi madaxweynihii, isaguna wuxuu leeyahay may. Marka maxaa rayoo kaaga baxaya?
Wallahi Laascanood maanta oo ra'iisul wasaare wuxuu u tegey maanta, shalay qaladka u galay uu rabaa inuu saxo.
Haye.
Qaladkii shalay uu galay uu saxo oo kasta yar oo ka dhimantaha doorashada uu rabaa inuu ku soo jeesto sidii Cabdiweli oo kale oo madaxweyne ra'iisul wasaarihii hore oo Farmaajo ku soo jeesanaya, saasoo kale uu rabaa barnaamijkaas wada.
Roble. Laakiin inay u shaqaynayso may kula tahay mise inaysan u shaqaynaynin?
Wallahi kolba waxaa loo soo dhoweeyey in runta loo sheego oo dadkaaga oo mowqifka adiga aad rabtid, adiga iyo dadkaaga waxay rabaan qaado oo go'aanka oo ehelkaaga qaado, wax kale meesha loogama wicin.
Waay, laakiin madaxweynihii baa ka soo horjeeda qaabka uu ra'iisul wasaaraha saacada gudahoodu dhabar ka toogtay. Marka maxaad is leedahay?
Madaxweynaha hadduu ka soo horjeedo, madaxweynaha waxa waaye wax buu dareemay ninkan maanta. Shalay wuxuu ahaa nin asaga taageersanay, maanta wuxuu ogaaday dadkiisa inuu dib u soo ceshto ra'iisul wasaaraha.
Waay, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay dal iyo dibad joogaan oo dagaalka ku raagay, qabyaaladda iyo eexda ay ku raagan 30 sano ku raagtay?
Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa ugu baaqaya in Ilaahay baryaan, wixii fiican oo wanaagsan Ilaahay u keenaan, Ilaahay gacmaha ay salaadooda dukadaan oo Ilaahay ka baryaan wixii fiican oo wanaagsan.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga ah. Allah ku barakeeyo.
Ay insha Allah ay waay.
Waay, dhagaystayaalkaasi waxa uu ahaa dhegayste Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho, sida uu sheegay caasimadda dalkeenna, inaga soo wacay. Wuxuu tilmaamay in shaqo la'aan ay jirto sida xaqiiqada ah, shaqooyinkana la isku siiyo qaraabakiilnimo, nepotism af Ingiriisiga waxa lagu yidhaahdo. Cabdisalaan ayaa qad ku jira. Cabdisalaan, stuudiya toosaad ugu jirtaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya khudbad buu sii daayay hadda, uu leeyahay ma arkaysa Khaatumo waan aqoonsanay, madaxweynihina meeshaasuu taagay. Maxaa ku daraysaa? Ma riwaayad baa, ma baranki baa, mise waa dhab?
Waa macallin, waxaa cad inaysan wada socon oo labadoodu aysan wada socon. Muxuu ahaa Xasan shalaybu wuxuu soo saaray, muxuu ahaa waraaq soo saaray iyadoo codana waynu dhegaysanoo kaliira oo afka Ingiriiska ku baxaysa. Kanna maanta waynu aragnay. Marka taas waxay caddaynaysaa khilaafka iyaga u dhexeeya, inaysan meesha khilaaf ka jiro aysan wada socon. Khilaafkuna wuu soo baxayaa. Maxay ahayd toy? Waxaa kaloo meesha taalla dhagaxyada maanta la dhigayo meesha. Dhagaxyadaasu kama duwanaa dhagaxyadii Farmaajo uu waagu tegaya Puntland iyo Galmudug. Dhagaxyadu dhigi jiray kama duwanaa. Ilaa up to now dadka iyo xoolaha ku jajaba. Wuxuu ka bilaabay Dhuusamareeb, muxuu ahaa Boosaaso ka soo bilaabay ilaa iyo Waaciya, ilaa Qardho, ilaa Garawe, ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa Hobyo. Wada dhagax buu ka dhigay. Meeluusan dhagax dhigay inta 200 oo mashruuc buu dhagax dhigay. Hal mashruuc oo ka fulayna male. Marka Waxa weeye tanna waa tii oo kale weeyaan. Dadkan maadaama uu hadda meeshii dhex joogo, waxa weeye dadka kale iyo iyagaba wuxuu tusayaa, muxuu ahaa, dhagaxyadan meesha u dhigayo. Waana arki doona, annagu ma diidanin kamana xoogin, muxuu ahaa, qof dad wax loo qabanayo kama diidanin, laakiin waxaan ognahay dadkan inuusan caqligood badnay. Waxaa kaloo lagu qanciyey waxaad imaanaysaan shirka. Shirkana Xasan iyadana muxuu ahaa horey buu waraaq uga soo saaray oo Jubbaland iyo Khaatumo labaduba inaysan ku jirin horey buu uga soo saaray. Marka maxay ahayd toy, waxaan ku darayaa marka inay waxaan oo dhan iska baranka yihiin, aysan ahayn wax oo wax aysan ahayn.
Laakiin Cabdisalaam, ra'iisul wasaaraha ma arkayse macnihii shirkii hadda uu qabtay jaraa'id wuxuu ku sheegay in Khaatumo State ay tahay shirkan ay ka qayb galayso war u dhigma. Marka macnihii sow ra'iisul wasaaraha hadduu aqoonsaday Khaatumo, soo maamul la aqoonsan yahay oo shir ka soo qayb galay soo maha?
Wallahi hadduu had aqoonsado iyo hadduu shirka ka soo qayb gala, anagu ma hor istaagayno. Haddaan nahay Soomaali weyn iyo haddaan nahay reer Puntland labadaba, muxuu ahaa, anagu ma hor istaagayno. Laakiin waxaan u malaynayaa ayna noqon doontaan ama u eg tahay in laga dhigayo sida hadda maamulka gobolka Banaadir oo kale, muxuu ahaa, guddoomiyaha ka soo qayb gala in lagu martiqaaday inuu qaab guddoomiyenimo uga soo qayb galo, laakiin inay maamul buuxa yihiin uma malaynaya inay u aqoonsadeen.
Waay, laakiin ma arkayse macnihii ra'iisul wasaaraha waxaad leedahay mashruucan uu dhagax dhigay waa baranki miya?
Wax ka jira male, wax ka jira male. Xamar uu ka yimi buu ka dhagax dhiga, waa kuwa guryaha gadanaya, lacagta Laascaanood ku dhisayo. Xamar dadka la barakiciyo, dhulkoodii la dhisanayo, la gadanayo, oo muxuu ahaa lacagta laga raadinayo, may Xamar ugu dhisaan meelahii dowladda. Waad aragtay wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, muxuu ahaa, jawaanaha ku jira iyadoo ari ku xaroodaa maalin dhoweed laga saaray iyo dadna hoos degan yihiin. May kuwaa ku dayactiraan mashaariicda ay kaga fulinayaan Laascaanood? Waxaas waa baranki, wax ka jira male. Muxuu ahaa, ayagaa wax ku qabsan lahaa, ayagaa wax ku qabsan lahaa. Ciidamadii bay mushahaar siin laayihiin, shaqaalihii dowladda bay mushahaar siin laayihiin, muxuu ahaa, adduunkii bay tugsanayaan oo meel walba koomba dhiganayaan. Marka dhaqaalaha ay Laascaanood gelinayaan ayagay futadooda ka muuqan lahayd. Marka waa iska barankimeeyaan. Waxa weeyaan dadkan reer Laascaanood inay baahan yihiin baa la arkay. Marka maxay ahayd toy, wax walbaa ladii qabanayaa baa layidhi, dhagax baa loo dhigayaa. Maxay ahayd toy, halkan ciidama la dhagax dhigay, halkan mashruuc hebel baa la dhigay. Waxaasoo mashaariica dhaqaalaha ku baxaya akoonkay ka baxayaan, ma hay'ado caalamiya fangaraynaya? Muxuu ahaa, xaggey ka imaanaysaa dhaqaalaha ay meeshaa gelinayaan? Meeshay ka imaan lahayd baa la iska rabaa. Nimankan wax dekedaa Berbera, dekedaa muxuu ahaa Boosaas, waxaan leeyahay dekedaa Xamar iyo aeroboorkaas waxaa ka soo gala musuq maasuqa iyo jeebabkooda ma dhaafto iyo diyaaradda Xasan. Marka dhaqaalaha ay ku maalgelinayaan oo meelaha ay dhagaxyada ugu dhisayaan xaggay ka keenayaan? Waxaas waa iska baranki, waana ogaan doonaa. Biyo maahan ma gura manahina guri mayno. Marka maxay ahayd toy, xataa maamulada kale ay gacansaarka leeyihiin, sida hadda Hirshabelle oo kale, sida Galmudug oo kale, sida Mainland oo kale, kuwa hadda ma garanaysaa aan colaadu kala dhaxayn, xataa kuwaas may ugu dhagax dhigaan hal mashruuc, may u fuliyaan? Muxuu ahaa, kuwaas maxay ula soo dhinac mareen? Maxay ula soo dul mareen? Maxay meelaha kale maxay uga fulin waayeen? Gobolka Banaadir maxay uga fulin waayeen? Marka waxaasoo dhan waa iska riwaayad waa.
Waay, Cabdisalaan, shirkii albaabada u xidhnaa ra'iisul wasaaraha iyo reer Khaatumo ama Dhulbahante, taliyihii belayska Asad Diyaano macnihi kama qayb gelin. Sabab maxaa diiday?
Wallahi anagoo Asad Diyaano muxuu ahaa iyo muxuu ahaa wuxuu noogu maqan yahay malaha. Hadday ka qayb gelayaan iyo hadday banaanka ka dhigaanba iyagay u taalla. Oo Xoosh ma ka qayb galay?
Ma hayno.
Wallahi iyagay u taallaa niyo. Muxuu ahaa, Warsangeliyo xalay qaylinaya arkay, niman Warsangeliyo Maakhir sheeganaya oo ka qayb geli lahaa baan arkaya xalay too qaylinayoo leh, muxuu ahaa, marti fuud ka socota baa u timi, Maakhir ka socota meeshii dadka waa laabaa intiqaadkii loola goglada seexiyey bay lahaayeen.
Waay, taliyaha belayska ayay dalbadeen ama wasaaradda arrimaha gudaha in la siiyo Khaatumo. Xamse ay ka dalbadeen jagadaasi, ama wasiirka arrimaha gudaha ama taliyaha belayska. Labadaasna waxaa ku fadhiya laba nin oo Majeerteen ah, waa Ciise Maxamuud Xoosh iyo Asad Diyaano oo Cusmaan Maxamuud ah.
Ma la siin doonaa bay kula tahay labadaasi jaga mid?
Horta macallin oo halaan ku fahansiiyo. Haddii ay Xasan siiyey iyo haddii kaleba, horta annagu dowladdan dowlad nooma aha, kamana tirsanin. Maamul ahaana madaxweynaha Puntland iyo maamulka Puntland xiriirkay u jireen. Marka iyagu hadday maanta leeyihin ama taliyo boliis baan rabnaa ama waxaan rabnaa wasiir arrimo gudadeed, muxuu ahaa wasaaradaha ay haystaan nimanka Majeerteen, dee maxay u soo aadeen? May raadsadaan meel kale, may raadsadaan? Kolba inkastoo labaduba ay iska leeyihiin calooshu shaqaystayaal isla wada yihiin, maxay kuwa Majeerteenka usoo raadsanaya? Waxaa taasoo caddaynaysaa ama daliil u tahay nimankaanu waxa dhanoo meesha doonayaan Majeerteenka inay la dagaalamaan bay doonayaan. Marka waxa weeye colaadda hadda ay abuuranayaan cawaaqibkeeda way helayaan, muxuu ahaa miraheedana way guran doonaan. Waxa weeyaan waxa dhan ay doonayaan waxa weeyaan dagaal Majeerteen bay wadaan, laakiin annaga horeyna wax nooga qaajin ina daflo hadda dorhad la lahaa waa dhintay buu ahaa ninkii shalay lahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, naftooda iyo maalkoodaba waa idiin xalaal ninkii lahaa weeye, oo waxba la harin oo baraagaha markii laga jujubinayo ama diyaaradaha lagu garaacayay. Shalayna hiilka ugama baahan jirin weligood. Colaadaas iyo dabdarradaas waa wadeen, laakiin hadda waa soo jeensanay. Maxay ahayd toy Laascaanood barqa waan ku qabsan karaa, geelooda iyo geelada waa mida kale. Hol hol baan ishlaal ka soo saarayn. Aniga hadda nin reer Garawaa baana, BMka aan ka ridno hol hol, aan ka ridno Garawe, BMka wuu gaaraa meesha la yahaa hol hol. Wallaahi baan cid imaan kartan arag anoo heshiis layla gelin. Hol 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 baa shilaal laga soo saaray, carwaa kaasi ha yimaado. Ilaahay baan ku dhaartay, BMkan Garawe waana haystaa, anoo qabiil ahaana baan haystaa. BMkan Garawe ka turo hol hol digaandigtu ka dhigaya, wallaahi baysan ku dhicin oo hooyadood ku dhicin oo Isaaq hataa imaan karin oo iyagoo aysan heshiis intaa qaataan qolo heshiis kula geli karin. Been waayaan, been la isu sheegay.
Marka macnihii shidaalkana macnihii lama soo saari kara miya Puntland aan heshiis lalahayn?
Hooyadood kuma, wallaahi baan hooyadood ku dhicin xataa car ha soo saaray aniga iyadoo heshiis laga gelin, power sharing aan wax ka qaadan, wallaahi baysan ku dhicin.
Laakiin Sool iyagu soo iskama lahan.
Hadday dhulka waa la wada degan yahay, meesha waa meesha geelaygu daaqaya weeye, meesha ceelku ku yaal ciyaaraa ku haysa. Anaanu heshiis laga gelin adduunkana meelaan heshiis waxaan lagu ahayn lama sugay. Bal waa kaas ciintay timaada shidaal ha baarto, wallaahi waa u rakibayaa, weliba anoon maamul hayn, anoo beela baan u rakibayaa, BM degaandigta kaga dhigay.
Laakiin middaas soo gardarro idinkuma ahan dhul aydan idinku lahayn inaad dhahdaan shidaal
Gardarro maaha. Eedabdarro iyagaa wada, eedabdarro iyagaa wada, eedabdarro iyagaa wada, because waxa weeyaan shalayto markaa aniga naftayda iyo dhaqaalahayga iyo xoolahayga, ariga iyo geela iyo dhaqaalaha iyo hubka markaan gadayay, muxuu ahaa Xasan wuxuu ahaa ninka Jabuuti tagay, wuxuu ahaa ninka soo hubeynayay, wuxuu ahaa ninka wax walba samaynayay. Xamsa wuxuu ahaa ninka ku jeesjeesayay. Maanta anigiina waa laygu foorinayaa. Ninkii shalayto soo weeranayana maanta gogol cas baa loo dhigay. Anigu ma waxaasaan hadda kadib isku hadlaynaya? Ma waxaasaan hadda kadib nafto waray? Haddii kolle cidlaynaysa, anna dhinacaygaan ka laynayo.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daawanayay markii la duqeynayay Gooja Cadde iyo Laascaanood.
Waa ku daawanayay, waa ku daawanayay, waa ku daawanayay, oo Xamsa waa ku daawanayay, oo waxay lahaayeen juucjuuca iyo qabyaaladda iyo hala joojiyo. Xasanna muxuu ahaa irir Soomaali waday oo muxuu ahaa wuu ku faraxsanaa. Maanta Xasan haddii uu doonayo nabada uu ka shaqaynayo, shalayta markii la laynayo nabadda muu ka hadlo? Shalay markii la laynayo shacabka dilka laga daayo muu lahaayo? Shalay markii muxuu ahaa haldoorkooda la dilayo muu ka daaya yidhaahdo? Hadduu wax tarayo maalintaas muu ismuujiyo. Ninkii shalay to ka shaqaynaya dhibaatadooda maanta in roog caldo loo dhigo, anigana cay iyo edabdarro layla socda miya? Intaas waa ishaa waxay yeelay intaan dulqaadanayay, ishaa waxay yeelay intaan waxeerinayay, ishaas waxay yeelay intaan wax badan aan ka gaabsanayay. Kama gaabsanayno, farahana kala laabanayno. Eedabdarrada ay wadaan hadday jooji waayeenna jawaab cad baan ka bixinayna.
Waay, marka Cabdisalaanow, waxaad leedahay dagaalka markii uu socday Xamse Cabdi Barre wax ma tarin Laascaanood uma hiilin.
Wuxuu u taray male, wuxuu u taray male. Maanta oo dagaal aan ku jiro oo adduunkoo dhan igu soo duuleen oo buuraha Calmiskaad ka dagaalamayo, dhabar jabin baa lay keenay. Waxa weeyaan dhabar jabin baa lay keenay in muxuu ahaa Xamse iyo waxaan Xasan iyo dhabar jabin weeye, layma dhabar jabin karana. Calmiskaadna dagaalku waa soo afjaray. Xasan iyo wuxuu wato waxay nimankaana wax maamula ay yihiin male. Hadday Daarood ahaana annagu Muxuu ahaa, dad baa waxay leeyihiin maamul daaradoo saddexaadii. War waxa leeyahay annaga waxaanba ma aqoonsanin Xasan walaaqada iyo dowladda iyo waxaano dhanba ma aqoonsanin. Xasan iyo nimanka buuraha Galgala ka dagaalamaya waxa weeyaan waxba ma kala duwanaa, sababtoo Xasan annagoo Calmiskaad ka dagaalamayna oo adduunkii oo dhan nagu soo duulay ayuu wuxuu sameeyey, muxuu ahaa, ayuu kuwan hadda soo adeegsaday oo colaad iyo waxa laga bilaabay iyo fowdo Laascaanood laga bilaabay. Marka waxa weeye Xasanna inaanu dhabar jabinna mooyaane annagu waxaanu qabanayna male. Xasan maxay ahayd toy? Waxa weeyaan dhabar jabinta waxa xeer noo ah, dhabar jabinta uu maanta nagu sameeyey baa xeer noo ah.
Waay, waxaa leedahay marka Laasacaanood oo la duqaynayo 9 bilood, Xamse Cabdi Barre inuu ku jees-jeeso, maantana ay u dhigaan roog cas, waa khalad baad leedahay reer Laasacaanood.
Asagii shalay ku jeesjeesaya maanta nooga oon rag kaga dhiman oon muxuu ahaa oo shalayto muxuu ahaa maanta markii aan rag meeshaan rag baa nabad ka dhigay, meeshaan dhiig baa ku daatay, rag baa dhaqaalahoodii iyo naftoodii ku baaxeen. Maanta meesha la leeyahay waa nabad oo lagu soo yaacayo, waxaan dowladda sheeganaysa ay ku soo yaacayso, rag baa aslaaxiyey. Meeshaan nabad iskama noqon. Maanta raggii aslaaxiyena in banaanka laga dhigo oo lagu xirxiro, muxuu ahaa kuwii shalay ku jeesjeesayana maanta roog cad loo dhigo, soo waxaasu soo cadownimo iyo doqonnimo maa?
Aad iyo aad. Waaya, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya doorasho ayaan ka qabanaa uu yidhi, ma arkaysa Laasacaanood sida khudbaddiisa ay ku jirtay. Doorashadaasi macnihii xildhibaanadii Puntland lagu dooran jiray Laasacaanood in lagu doortaa, taasi sideed u aragtaan?
Wallahi annaga Laascaanood waa naga dhimatay niyo. Laascaanood waa naga dhimatay. Marka annagoo meeshay rabaan cirkana halaadi, annagoo awal miyaan la lahayn, iyagaan ahayn. Marka Laascaanood laakiin annaga waa naga dhimatay.
Way, laakiin ra'iisul wasaarihii oo saacada meeshaasi jooga ayaa madaxweynihii dhabarka uu ka toogtay uu leeyahay.